Gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan xubno isugu jiray guddida ololaha xisbiga Waddani, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maalintii shalayto kormeer ujeeddadiisu ahayd wacyigelinta ololaha doorashada waxay ku tageen deegaano ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo, iyadoo guud ahaan deegaanadaas si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigan. Waxaana wafdigani kormeerkoodan ka bilaabeen deegaanada Weylo Subke iyo Xamaas, waxaana kulanadii wafdigaas iyo bulshada ku dhex maray deegaanadaas waayeelka iyo waxgarad dhinaca bulshada u hadlay ee ay caddeeyeen in guud ahaan deegaanadoodu si buuxda looga taageersan yahay, codkana ay siinayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaweyna warfuud ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Daaday.
Maanta waxa weeye maalintii ololaha xusbiga Waddani. Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga gobolka Sanaag. Waxaanuna isugu soo baxnay codkayaga iyo hantidayada iyo taageeradayada intaba inaannu Waddani siino.
Waxaanu isku raacsannahay inaannu siinno codka Waddani.
Waxaanu cod aanu leenahay iyo waxaanu cudud leenahay waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Waxaan ku celinayaa oo aan lafaha idinkaga gelinaysaa oo caloosha ku haynaysaa oo aan idinku walwalayn, Waddani weeye halku.
Maantana waxay tahay maalintiisu soo baxa xusbiga Waddani uu u lahaa. Halkanna waxaanu ku caddaynaynaa ee isugu soo baxnay inaannu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intuba ay Waddani tahay.
Maanta haddaad noo timaadeen, cududda waxaanu siinaynaa Waddani, Waddani.
Haddaanu annagu nahay dhallinyarada iyo waayeelka yar Xamaas, xusbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Dhinaca wafdigan ayaa iyaguna halkaasi xubnihii ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka guddida ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Xarago, xildhibaan Qamar Taleex, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday iyo xubno kale. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
9 cishaa ayaa ka hadhay maalintii codaynta. Qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaadhkiisii, soo dhowaysto, uu soo diyaargaraysto, kuna soo dhowaado yacni goobtuu waad rabay inuu ka codeeyo.
Maanta ay tahay maantii ololaha Waddani, waxaanu nimi tuulada Weylasidka ama Caduur, ninba siduu u yaqaano, halkaasoo taageerayaashii Waddana ay isugu soo baxeen ayaanu ugu nimi kormeer. Insha Allah, guul, guul, guul! Codkiinana ku hubsada Waddani. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen marka koowaad. Marka labaada, waxaanu isxusuusinaynaa farteenna kaadhka inaynaan la waayin, calaamadda sumadda ay Waddani leedahay inaynaan la waayin.
Insha Allah bismillahi kariim, waxay noo ballana waxaa ka hashay 9 cisha foodkii ka hadhay iyo fartiinna iyo kaarhkiinna inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdaan Waddani. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii xisbiga Waddani codkiisa soo codka siin maysaan, annana degmada ugu degmooyinka ugu horreeya oo la magacaabaanu Xamaas ka dhigi doonnaa insha Allah. Taasina waa naga ballan. Meesha aad calaamadinaysaanna waa Waddani, cidda aad beddelaysaanna waa Kulmiya oo noloshii ku fash.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan TV.